لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. Allah subxaana wa taala waxaan ku dhex jiray suurat Gaafir baynu ku dhex jiray. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam aayaad iyo xujooyin cadad baa lala diray. Fircoonna waa loo diray iyo Hamaan iyo Qaaruun. Waxayna ku yidhahdeen waa saaxir ku beenaala ah. Kolku waxaa ku yimi agtana uu yimi, waxay yidhaaheen nimanka reer Bani Israa'iil wiilasha ka laayay, gabdhahana u daaya. Ilaahay wuxuu leeyahay kaydkii noocaa ah ay sameeyeen, wamaa kaydu lkaafiriina fi dalaal, khasaare ku dambeeyey. Wa qaala Fircoon, Fircoon baa wuxuu yihi daruuni iga taga, aqtul aan dila Muusa, Muuse aan dile, waliyadcu rabbahu, rabbiga ha u yeedho hadduu iga celin karo. Innii anu akhaaf, waxaan ka cabsoonay, an yubdila diinakum, diintiina inuu bedelo, oo aniga ilaahnimadayda iyo diintayda aan idiin sheeganayo, waxa aan idiin sheegay inuu idinka bedelo, inuu diintiisa u sheegayo inuu idiin bedelaan ka cabsoonayaa. Oo an yudhira, dhulka inuu ka daahiriyo, fil ardi alfasaad, dhulka Masar inuu fasaad kale ku dhaliyo, oo caqiidada la ii qabay iyo waxa la ii qabo o dhan uu bedelo, saasaan ka cabsoonayaa. Marka sidaa daraaddeed ninka waan dilayaa, faraha iga qaado. Marka waa saas, saasuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wa qaala Fircoon, Fircoon baa wuxuu yihi daruuni. Waxaad moodaa ereyga soo dhacayo oo aayaddu say u hadlayso. Waa loo diidana marka hore, waxaa la lahaa war ha dili, iska daa Muuse, maxaad u dilaysaa, aduu maarad u sheeganaysaa? Kolkaasuu yidhi waa dilayay, daaya, Ilaahiisana ha u yeedho bal inuu iga celin karo, Ilaahiisana ha u yeedho inuu iga celin karo. Maxaa yeelay ninkan waxaan ka cabsoonayaa waddankan ilaah baan u ahay, oo anaa madax u ah, oo anaa diin u ah, inuu wax o dhan wada bedelo, dhulkana fasaad ku dhaliyaan ka cabsoonayaa. Wa qaala Fircoon wuxuu daruuni iga taga, aqtul aan dila Muusa, Muuse, waliyadcu ha u yeedho rabbahu, rabbigiisii hadduu iga celin karo. Innii akhaafu, waxaan ka cabsoonay, an yubdila diinakum, diintiinana reer Masara inuu bedelo, oo an yudhira, inuu waddanka ka daahiriyo, fil ardi, dhulkiisa, alfasaad, fasaad inuu ka daahiriyo, diimaha waddanka bedelo, inuu dhulka fasaad yaa ka yaabayaa. Wa qaala Muusa, Muusa wuxuu yidhi, wuxuu jawaabay kolkuu ereygaa yidhi: innii cudtu, waan magan galay, birabbii, Rabbigay, wa rabbikum, Rabbigii, min kulli mutakabirin, ku kibirsan kulligii baan ka magan galay, laa yu'minu, aan rumaysnayn, biyowmi lxisaabi, qiyaamaha aan rumaysnayn, isla xisaabtan maalinkiisa aan rumaysnayn. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala nabiyullaahi Muuse wuxuu yihi rabbigay iyo rabbigii, aniga rabbigay iyo rabbigii muuna odhanin, aniga rabbigay keliya muuna odhanin. Haddii isagay Fircoona laftiisa rabbigiisa waa Allah subxaanahu wa tacaala. Adiga kibirka badan baan kaa magangelay ma odhanay, ku kibraani oo dhanna waan ka magangeli yiri. Bal qaab u adeegsaday dhowr xikmad u adeegsaday. Kibir mutakabir oo dhan baan Ilaahay ka magangeli buuri, Ilaahay baan ka magangelay dhibkiisa yaa ka magangeli buuri. Allah subxaana wa tacaala aan rumaysnayn qiyaamaha aan rumaysnayn, kaan qiyaamaha aan rumaysnayn, kaasaan Ilahay ka magangeli. Wa qaala Muusa wuxuu yidhi cudtu, waan magangeli, birabbi, aniga rabbigay, iyo wa rabbikum, idinka rabbigii, min kulli mutakabbirin, ku kibir badan kulligii baan ka magangeli, laa yu'minu, aan rumaysnayn, biyowmi lxisaabi, maalinka isla xisaabtanka ee qiyaama aan rumaysnayn, kaasa ka magangelaya. Wa qaala rajulun, qaala rajulun, nin baa yidhi, mu'minun min aali Fircoona, mu'minun oo Alla rumeeyo, min aali Fircoona, Fircoon reerkooda ah, yaktumu iimaanahu, iimaankiisa qarinayaa, wuxuu yidhi: ataqtuluuna, ma dilaysaan, Fircoon iyo jamacaadkiisa, rajulan, nin, an yaquula, inuu yidhaaha darteed ma u dilaysaan, Rabbii, Rabbigay, Allahu, Alla weeyaan, walxaal qad jaa'akum, uuna idinla yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa uu idinkala yimid. Wain yaku, hadduu yahay, kaadiban fii dacwaahu, nabinimada iyo risaaladan iyo rasuulnimadu sheegay hadduu been ku sheegayo, facalayhi, korkiisa, kadibu, beentiisu ahaatay, dhibaatada beentiisa korkiisa ahaatay, isaga dhibku ku noqonaya. Wain yaku saadiqan, Risaaladan iyo Ilahay xaggiisa laga soo diray hadday run tahay oo run ku sheegayana, yusibkum waxaa idin asiibi bacduladii kii barkii yacidukum uu idinku goodiyeeyey. Ila wuxuu leeyahay haddaad saa yeeli wadaan cadaab baa idinku dhici fi dunya walaakhira. Marka haddaad maarta uu run sheegayana, cadaab baa idiin sheegaya idinku dhacaya. Ina Allaha ilaa laa yahdi, ma hanuuniyo, xaqa ma waafajiyo, man axad musrifun xadgudbaa, kadaabun oo beenaala. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala nin mu'mina, mu'min min aali Fircawn, waa ninkii waagii horena kolkii maaragtay yidhi ina almalaa ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj, waa ninkii ahaa mu'min, nin mu'min oo shirki ku jiray waagii hore intuu ninkii qibdigaa dilay yaa la garan waayo wax dilay, waa la ogaaday markii dambe, waa loo sheegay. Kolkaas waxaa ninkaa la dilo. Shirka nin ku jira oo mu'min ahaa oo xogta ogaaday yaa soo cararay. Kolkaasuu yii walaali waa lagu tashaday, Muusar iskaga bax waddanka. Waa qadiyadii uu kaga baxay Masar, intuu kaga baxay Madyan ugu kacay oo Shucayb, nabi Shucayb halkaa ugu tegey. Marka mu'minkii waagii hore lagu digay yaa haddana u doodaya, waa kii laftiisii. Marka reer Qibdigu ahayo nin xagga reer Fircoon qoladooda buu ahaa. Mu'minkaasoo weligii iimaankiisa qarinaya baa wuxuu yidhi war ninkan haddeedii waa dilaynaa, oo waxaad ku dilaysaan Ilaahay waa Rabbigay, waa Rabbigay, waa Allah keliga ugu baad ku dilaysaan, maxaa dembiga hore idinka galay? Dowladdiina dembi kama gelin, dadweynaha dembi kale u galay mala, waxaa ku dhow ku dilaysaanu soo maaha buui Allah, isagoo Rabbi Allah yidhi keliyaad ku dilaysaan, uuna idinla yimi wax weyna lagu rumaysto, wax lagu rumaysto inuu Ilaahay xaggiisa risaaladiisu ka socoto. War ninku hadduu beenaala yahay beentiisu isagay ku noqono, dhibaatada isagay ku noqonaysaa. Hadduu run yahayna haddii cadaabku sheegaya idinku dhici, ninkaa ku degdegina faraha ka qaada mooyaan, faraha ka qaada. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yihi qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi mu'min oo mu'mina oo min aali Fircoon, Fircoon ehelkiisa, waa Qibdi. Kolka dad baa leeyahay waa Israa'iili, laakiin Israa'iili maaha, waa Qibdi. Min aali Fircoona lagu leeyahay, Fircoon waa reer Qibdi buu ahaay. Yaktumu iimaanahu, iimaankiisa qarinaya, yaa wuxuu yidhi ataqtuluuna, ma dilaysaan, rajulan nin ma dilaysaan, an yaquula liajli an yaquula, inuu yidhi darteed maad u dilaysaan, rabbi Allah, Rabbigay waa Allah inta ereygaa maad u dilaysaan? Rabbi Allah hadduu yidhi ma dembigaa? Yaa agtiisa dembi ka tahay, adiga agtiisa dembiga ka tahay. Fircoon wuxuu leeyahay aniga ilaah meesha ka ah, aniga ilaah ka ah yuu leeyahay. Maa lakum min ilaahin gayri kolkuu leeyahay iyo ana rabbukum ulaclaa kolkuu leeyahay, ana rabbukum ulaclaa kolkuu leeyahay, waa kolka maaragtay ilaahyo yaryar ka hooseeyaan ereygaa ka garan, anu waan u sarreeyaa mooyaan, kuwa kale loo jira mooyaan, ereyga saasa ka muuqata. Kolka waxaa weeya waa ninkan dembi kale uu sameeyey ma jira, ma Ilaahay waa keligii oo Allah inuu yidhi keliyaad ku dilaysaan. Waqad jaakum una idinla yimid bilbayinaati min rabbikum, Rabbigiin xaggiinana xujooyin cadcad oo mucjizaada uu idinka yimid oo bini aadam wax ku qaato oo inuu ninkan run sheegayo lagu rumaysanayo oo ushii ay ka mid tahay oo gacantii ay ka mid tahay. Wain yakun kaadiban, hadduu ninkanu risaaladan iyo dacwadan sheegay Ilahay baa ka wada uu leeyahay been ku sheegayana, facalayhi kadibu, ninka wax idinku yeeli maayo, ninku isagu ku noqon, beentuu dhibkeeda isagu ku noqon. Wain yakun saadiqan, hadduu run ku sheegayo oo aanu addoon Alla uu soo diray yahay oo dacwadiisu ay run tahayna, hee yusibkum waxaa idin asiibi bacduladii kii barkii yacidukum uu idiin yaboohayo oo cadaab baa idinku dhici haddaad alla rumayn weydaan fi dunya walaakhiradu leeyahay, yaa idinku dhici buu leeyahay, cadaabkaasaa idinku dhici. Kolka isbadina faraha kolka ka qaad. Ina Allaha ilaahay laa yahdii, sawaabka ma waafajiyo, ma hanuuniyo, man ruux huwa musrifun xadgudba ah, kadaabun oo beenaala. Marka musrifun kadaabun lama hanuuniyada waxay u duurxulaysaa Fircoon inuu yahay musrifna yahay, kadaabna yahay. Marka Ilaahay sawaabka ma waafinayo ninkii Fircoona maadaamuu musrifna yahay, kadaabna yahay, ilaah xaqa ma waafajinayo. Yaa qooma, qoomkayo, weli hadalkii mu'min aali Fircoon baa wataa. Yaa qooma, qoomkay, lakumul mulku, milkiyadda maanta idinku idiin sugnaaday, alyawma maanta, daahiriin xaalatay kuwii qaalib ee haysta, fil ardi, ardu Masar. Maanta waxaa weeyaan dhulka idinkaa boqortooye kaa, dhulkii Masar oo dhanna idinkaa haysta. Kolka haddii aad saa yeeshaan, haddii aad noocaa tihiin, Ilaahay maad ka cabsataan ood Ilaahay rumaysaan oo Ilaahay waxaasoo nimcadiisa iyo nimcadiisa maad ku shukridaan oo maad waxidaan. Haddaad waxidi weydaan ood gaalnimada kusii jirtaan, faman yansurnaa, yaa inooga kaalmin, hadda isagina uu isku daray ogow, min ba'sillaahi, Ilaahay ciqaabtiisa iyo cadaabkiisa, in jaa'anaa, hadduu cadaabtii iyo ciqaabtii inoo yimaado.
Ya war maanta waddanka idinka haysta, boqortooyada idinka haysta, dhulkii oo dhanna idinka gacanta ku haya, barwaaqo oo dhan, beerihii, webiyaashii, guryihii, wixii idinka haysta. War Ilaahay rumeeyo, Ilaah waxaa idin siiyey ku shukriya. Haddaad ku shukri weydaan oo cadaabku Ilaahay yimaado, idinku soo dego, hee inagoo dhan idinku soo dego, yaa inooga kaalmin cadaabka Ilaahay? Cadaabka Ilaahay hadduu igu soo dhaco, yaa inooga kaalmin? Wax iga gargaariyo ma jirin cadaabkeena. Kolka waxa weeya waa daaci, dacwadu jeedana wuu cabsi gelinayaa. Kolkaas wuxuu leeyahay injaa qaala Fircoon baa wuxuu yidhi: maa uriikum, idinkulama talinayo, idinma ishaarayo, ilaa maa araa, waxaan naftayda kula talinayo mooye. Wamaa ahdiikum, idinkumana hanuuninayo, ilaa sabiili rashaadi, waddada wanaagsan ee sawaabka mooye kale idinkuma. Waa sida isaga la tahay, wa sabiilu rashaadba maya, waa sabiilu duqyaan. Alla wuxuu leeyahay, Fircoon baa wuxuu leeyahay: waree qibdii ama maaragtay odayaashii ama dowladdii ay dhegaysta, waxaan idinkula talinayo oo waxaan naftayda kula talin lahaa, naftayda waxaan kula talin lahaa unbaan idinkana idinkula talinaya. Koo waxaana idinku hanuunaya waddadii xaqa ahayd ee sawaabka ahayd ee dowladda ku haysan lahayd, ee aniga igu aamini lahaydeen, ee ilaahnimadayda ku aamini lahaydeen, yaan idinku hanuuninaya wey. Kolka sabiil rashaadka ha ku khaldama. Kolka sabiil rashaad meesha sabiil duqyaan weeyaan, waddadii isaga aragtiisu leeyahay, waddadii wanaagsaneyd baan idinku maaragtay yaan idinku hanuuninaya. Alla wuxuu leeyahay subxaana: yaa qoom, qoomkayo, lakum idinka almulku, boqortooyada alyawma maanta idinka idiin sugnaatay, daahirin xaalatii kuwa haysta, fil ardi, ardu Masar oo dhan qaalibka ka ee haysta, gacanta ku haya. Faman yansur shukri weydaan, nimcada aad ku shukri weydaan oo buuxin weydaan, yaa inooga kaalmay min ba'sillaahi, Ilahay ciqaabkiisa, idaana haddii loo yimaado? Qaala Fircawn wuxuu yihi: maa uriikum, idinkulama talinayo oo idinkuma ishaarayo, ilaa maa araa, waxaan naftayda kula talinayo arka mooye. Wamaa ahdiikum, idinkumana hanuunayo, ilaa sabiili rashaadi, waddada wanaagsan mooye. Waqaala aladii aamana, kiiba hadalka qaata wuxuu yidhi, waqaala ladii kii aamana rumeeyeyba wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkayow, innii akhaafu, waan cabsoon, calaykum korkiina midla yowmi alaxzaab, gaaladii ambiyada iyo rususha isu bahaystay wixii lagu sameeye oo kale in idinku dhacaan waayaan idinka cabsoonaya. Qoomkayo, waxaan idinka cabsoonayaa dadkii idinka horreeyey ee ambiyadii rususha isu bahaystay. Oo maxay ahayn kuwaasu? Waxay ahaayeen reer Caad bay ahayn, oo reer Tamuud bay ahayn, oo maxay ahaayeen reer Nuux bay ahaayeen, oo reer Luud bay ahaayeen. Wixii gaaladii ahayd ee ambiyada intay isu bateen ambiyada dhibay ee la halaagay, reerkii baan idinka cabsoon idinkana idinku dhaco kolkaada dadka diidaan. Saas yii kolka. Waqaala ladii wuxuu aamana rumeeyaa qooma, qoomkayow, innii akhaafu, waan cabsoon, calaykum korkiina midla yowmi alaxzaab, kuwii isbahaysta. Oo waa maxay? Ismaba soo gaadhina, laakiin qarniyaal isdaba joogay ahaayeen, isku dhaqan bay ahaayeen. Kolka maadaama isku dhaqan ahaayeen, ambiyadii rususha isku si ay u diideen, yaa waxaa lagu leeyahay dad isbahaysta, isku maaragtay isku mabdaa bay ahaayeen, axzaabay kolka isla ahaayeen, waynu dhaqaayeen maaragtay waqti ahaan bay kala horreeyeen mooye. Kolka kuwa ambiyada waqti diiday, tawxiidkii iyo diinta ay kula taliyeen diiday ee isbahaystay, wixii ku dhacay oo kalaan idinka cabsoon. Ka bedelo, waxaa tidhaha midla da'bi qowmi Nuux, reer qowmu Nuux dhaqan wixii ku dhacay oo kale, da'bigoodii iyo dhaqankoodii oo kale idinka cabsoon. Dhaqankoodii sidii loogula dhaqmay intay nabiga diideen la cadaabay oo kale ayaan idinka cabsoon. Wacaadi, reer Caad da'bigoodii oo kale aan idinka cabsoon sidii loo halaagay. Wathamuuda, reer Thamuud sidii loo halaagay oo kale aan idinka cabsoon. Waladiina, kuwii sidii loo halaagay oo kale aan idinka cabsoon, min bacdihi ee ka dambeeyey. Wama Allahu, Allana ma ahayn, ma aha yuriidu kii raba dulman, dulmi lilcibaadi, addoomaha dulmi lama rabo. Halaagaa halaagay iyagaa mutaystay mooyeene Ilahay kuma gardarran, gardarra ma aha. Ilahay maarata iyaga halaagaa u halaagay kuma gardarra Ilahi subxaana wa tacaala, alla kuway mutaysteen. Alla wuxuu le mithla da'bi, mithl waxaan idinka cabsoon, mithla da'bi qowmi Nuuxin, Nuux qoladiisii dhaqankoodii oo kale wax la mid oo halaagaan idinka cabsoon. Wacaadin, ree Caad halaagii la halaagay oo kalean idinka cabsoon. Wathamuuda, reer Tamuud oo kalean idinka cabsoon. Waladiina, kuwii dhaqankoodii oo kale idinka cabsay lagula dhaqmee baaba'ahay bibacdiiga kale gadaashood ka dambaysay rasuulku beeniyey. Wama Allahu, ilaahina ma aha yuriidu ka raba dulman, dulmikii la rabo ma aha, lilcibaadi, addoomaha. Wayaa qoom, qoomkaygiyo, innii akhaafu, waan cabsoon, calaykum korkooda yowma tanaadi, isu dhawaaqa maalinkiisaan idinka cabsoon, ciqaab iyo cadaab in idinku dhaco. Innii akhaafu calaykum yowma tanaad, isu dhawaaqa waxaa isu dhawaaqay ehlu jannada iyo ehlu naarka.
Ehlu janno wuxuu odhan: wacadanaa rabbunaa xaqan, wajadnaa maa wacadanaa rabbunaa xaqan, fahal wajadtum maa wacada rabbukum xaqan, baa odhanaya. Waxay odhan: war Alla wuxuu noo yabahay oo janno anna waana helay, Ilahay baa noo ballan qaaday, waana helay. Idinka ehlu naaro, wixii Ilaahay idin ballan qaaday naar ah ma hesheen? Way dhawaaqayaan. Ama waxay odhan: wanaadaa asxaabu naari asxaaba aljannati an afiiduu calaynaa min almaa'i wa mima razaqakum Allahu, qaaluu ina Allaha xaramahuma cala alkaafiriin. Halkaas ka soo dhawaaqay ehlu naarka ehlu jannaha u dhawaaqay, wuxuu odhan: warweelkuweyna waan jabnay e wanaaggan waa laydin siiyey, biyahan iyo risaqdaasada wuxuu kor nagaga soo daadiya. Ehlu jannaha u jawaabay: waa soo risqi iyo biyaha meesha jannada yaalla, ehlu naarka Ilaahay uu ka xarimay. Waa laisu dhawaaqaya, waa la wadaanaya. Marka maalinka magaciisa maxaa la yidhaha? Qiyaama yowm tanaadi baa la yidhaha, isu dhawaaqa maalinkiisa, isu dhawaaqa maalinkiisa. War maalinkaa inay ciqaab idinku dhacaan ka cabsoonaya buu leeyahay. Wayaa qowm innii akhaafu, waan cabsoon, calaykum korkiina mid yowma tanaadi, isu dhawaaqa maalinkiisa ka idinka cabsoon ciqaabku inay idinku dhacdo. Yowma maalin baan cabsoon tuwalluuna aad jeedsanaysaan mudbiriina xaalada lagu jeedsaday, tuwalluuna aad jeedsanaysaan meesha lagu idinku xisaabinaya, xisaabaadka aad ka dareeraysaan, mudbiriina xaalada lagu dabada jeedo. Xagee socotaa? Ila naar, ila naar, naarta lagu sii socotaa. Waa meesha xisaabta dadka lagu xisaabinta ka dhaqaaqdaa, fariiqu fi jannata wa fariiqu fi saciir, aad ku sii socotaan naarta, markaasaa idinka cabsoonaya buu leeyahay. Yowma maalin baan idinka cabsoon tuwalluuna aad jeedsan mudbiriina xaalada lagu dabada jeesan. Maa lakum idinma sugnaanin min Allah Ilaahay xaggiisa min cadaabihi wa ciqaabihi, Ilahay ciqaabtiisa, cadaabkiisa, min caasimin, wax idinka ilaalinaya ma jiro Ilaahi subxana wa tacaala. Maalinkaa isaga cadaabka Ilaahay hadduu idiin waajibay, cadaabka Ilahay hadan wax idinka ilaalinaya ma jiro. Waman yudlil Allahu, Ilaahay markuu baadiyeeyo, famaa lahu ma sugnaan min haadin, wax hanuuninaya, sawaab iyo xaq u maaratay ku hagaya ama maaratay ku waafajinaya ma jiro. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ciqaab iyo cadaab hadduu idin dhaco wax idinka ilaalinaya ma jiro, waad gelaysaa. Ninka Ilahay baadi la damcoonaan wax hanuuninaya ma jiro. Maa lakum idinma sugnaanin min Allahi min cadaabihi wa ciqaabihi, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa, min caasim, wax idinka ilaalinaya ma jiro. Waman yudlil Allahu, Ilaahay markuu baadiyeeyo, famaa lahu ma sugnaanin min haadin, wax hanuuninaya ma jiro. Walaqad jaakum, walaqad jaakum, waxaa idiin yimi Yuusufu, Nabi Yuusuf, reer Bani Israa'iil oo reer Qibdi baa, reer Qibdi oo meqaba hadda ka hor, bilbayinaati, xuja cad buu idiin yimi Nabiyullaahi Yuusuf. Famaa ziltum, ma aydan ka zuulin, fii shakin, inaad xujadiisa iyo nabinimadiisa shaki inaad kaga jirtaan, shaki inaad kaga jirtaan, mima jaakum, wuxuu idin yimid bihi oo xaqa inaad shaki idinkaga jiro kama idaan zuulin. Xataa idaa halaka, kolkuu dhintay, qultum, waxaa tidhaa: lan yubcata Allahu, Ilaahay soo saari maayo, min bacdihi, Yuusuf bacdi, rasuulan, rasuulka soo diray soo saari maayo. Kadalika, saa siduu Ilaahay idiin hadeeyay yuu yudilu Allahu, Alla u halleeya, man axad huwa isaga musrifun, xadgudba ah, murtaabun oo shakaysan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nimankiina Qibdiyiinta horeba Nabi Yuusuf laydinku soo diray, oo Nabi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waa Yuusuf bin Yacquub. Qolo kale annaga Yuusuf bin Ibraahim bin Yacquub ay sheegayseen, laakiin Yuusufku sida saxiixa waa Yuusuf binu Nabiyullaahi Yacquub uu dhalay weeye. Yuusuf yaa taqaana weeyaan. Oo Yuusuf baa wuxuu ula yimid reer Qibdibu horay dacwo ugu yimid, xujo cad buu ula yimid. Wixii ay ula yimaadeen way ka shakiyeen, laakiin ma ayna kolkii ka hor imanin. Maxayna uga hormin? Casiisu Masar buu ahaa isaga, wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda, dhaqaalo oo dhan uu gacanta ku hayay, oo hadday ka hor yimaadeen oo dhaqaalaha ka gooyey ka cabsoodeen. Kolka iyagoo khaa'imiin oo murtaabiin ah oo dacwadooda iyo diintii wada ka shakisan iyo haddana afka baarkiisa kala socdeen. Kolkuu dhintayna maxay yidhaaheenba? Kol haddii Yuusuf dhintay rasuul damba soo baxaya ma jiro yidhaaheen. Rusushii baa halkaas ku dhamaatay yidhaaheen. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay: walaqad jaakum, waxaa idiin Yuusuf. Muuse uun haddaad hadda ka hor imaadeen oo Muuse diidadiin, adeer hortiyo waa idiin Yuusuf idiin yimi oo aydaan rumaynin, waa lagu ceebeynayaa. Haddaad Nabi Muuse uun hadda ka hor timaadeen, sidan waa dhaqan, waa caadadiine, Yuusuf oo idinka horreeyey, Yuusuf ka horreeyey waa diideen. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay, kolka waxaad ku garanaysaa Fircoon Yuusuf baa jooga, waqtigiisii Fircoon baa jooga Yuusuf, waa kana waa Fircoon. Marka waxaad garanaysaa Fircoonnimadu waa inayna ruux ahayn, martaba tahay, waa martaba. Ninka reer Qibdiyiinta ahee meesha madax ka dhig oo qofka Fircoonkaa la odhan jiray weligiiba isaga Weliid bin Muscab waxbaa la odhan jireen. Weliid bin Muscab buu ahaa, magac saas ah ay ku sheegi jireen ninka Fircoonka hadda, magac kalo waa ahaa. Kolka waxaa la yidhi Fircoonku wuxuu ahaa jagadaa ninkii tago dhan baa Fircoon loo bixin jiray Masar ah.
Masar milkiyadeeda qabtaa, sida ninkii reer Furus martabada u qabto oo dhanba Kisra loo odhanayay, oo reer maxaa reer Furus ah, reer Ruum ninkii qabto oo dhanna Qaysar loo odhan jiray, ardul Xabash ama Xabashida Etoobiya ninkii qabto oo dhanna Nagaash ama Najaash loo odhanayay. Waa martaba kolka waxana waa martaba ee ruuxa magaciisa ma aha, magaciisa ma aha baa laleeyahay, saasa laleeyahay. Kolka waxaad ku garanaysaa waqtigii Nabi Yuusufba Fircoon baa jiray oo Fircoon Muuse aan ahayn. Kolka kan waxaa la yidhahaa Fircoon Muusa la yidhaha, oo Fircoonkii Muuse la zamaantay. Walaqad jaakum, waxaa yimid reer Qibdiintii Yuusuf baa idiin yimid qabla, hadda ka hor, bilbayinaati, xujooyin cadcad buu idin yimid. Famaa ziltum, kama yazilu, fi shakin, inaad ka shaksatiin, mima jaa'akum bihi, wixii xaqa idinla yimid inaad ka shaksatiin, toos maydaan u rumaynin. Xataa idaa halaka, kolkuu halaagsamo uu geeriyooday, qultum aad tidhahaan lan yabcatha Allahu, Ilaahay soo saari maayo, min bacdi, gadaashiisa, rasuul, rasuul soo saari maayo. Kadalika saa Ilaahay, sidaa Ilaahay idinka idiin baadiyeeyey, yudil Allahu, Alla u baadiyeeya, man buu u baadiyaa, huwa isagu musrifun, xadgudba ah, murtaabun oo shakisan sharciga, maaragtay, Ilahay tawxiidkiisa shakisan oo diinta shakisan oo rasuulka waqtigaa jooga shakisan. Saasuu ka maaragtay Alla subxaana wa tacala saasuu Ilahay u haleeyaa. Aladiina kuwii yujaadiluuna doodayay fii aayaati illaahi, fii ibtaali aayaati illahi, aayaadka Ilahay inay ka hortagaan ay burburiyaan oo inay shaqeyn ku doodayey, bigayri sultaani, xujo la'aana ku doodayey, xujadoo ataahu u timi, kabura wuu wey, kabura way weynaatay, waa xujo aad iyo aad Ilaahay agtiisa u weyn. Kabura way weynaatay, maxay weynaatay? Maqtan, cara ahaan bay u weynaatay, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, wa cinda aladiina kuwa agtooda way ku weynaatay, aamanu, Ilaahay Nabi rumeeyey. Maxaa kuwa Ilaahay doodaya aayaadka Ilaahay ee tawxiidka Ilahay ka hor imanaya, Ilaahay waa keligii bay ka hor imanayaan, shirki bay u yeelayaan, rusushii la soo diray bay ka hor imanayaan oo xujo mucjizaadkooda oo dhan wada tirtirayaan. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa bedelayo wax xujo oo suldaan iyagoona haynin oo u timi, kuwaas Ilaahay agtiisa cadha aad ma cadho weyn baa Ilaahay agtiisa ka ahaatay. Ilaahay aad buu ugu cadhoonaya iyo muuminiinta labadaba Ilahay agtiisa maqtan cinda Allahi wa cinda rasuulihi, iyo Ilahay maarata cadho weyn baa u taallaa Ilahay agtiisa iyo maarata muuminiinta agtooda. Aladiina kuwii yujaadiluuna doodayay fii aayaati illahi, fii ibtaali aayaati illaah, aayaadka Ilaahay burburintooda ku doodayay, bikayri sultaanin, xujo la'aan. Aayaadka ay ka hor yimaadeen wax xujo ay u hayaan aayaadka ay ka hor imanayaan, tawxiidka Ilahay ka hor imanayaan ma jiro. Bikayri sultaanin, sultaankoo ataahu u yimid oo kitaab ay ka keeneen oo nabi ay ka keeneen oo maaragtay ay meel ka keeneen, wax xujo oo meel ka keeneen aan u haynin, kuwa nooca kitaabka Ilaahay, aayaadka Ilahay ka hor imanaya, kabuura wuu weynaaday arrinkii doodaasu, maqtan, cara ahaan wuu weynaaday, cinda Ilaahay, Ilahay agtiisa loogu cadhooday. Ilaahay agtiisa cadho weyn baa loogu cadhooday weeyaan. Wa cinda aladiina kuwa agtoodana cadho weyn baa u ahaaday, aamanuu, Ilahay Nabi rumeeyey, iyagu kuwaasna cadho weyn baa agtooda ahaaday. Kadalika sida kuwa qalbigooda iimaan la'aanta loogu riday, yuyadbacu Allahu, Alla u daboolayaa, calaa kulli qalbin, qalbi kulligii, mutakabbirin oo kibir badan, jabbaarin oo naxariis laawo ah. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nimankaasba Ilaahay aayaadkiisa ka hortegaya, Ilaahay u cadhoonaya, mu'miniintu cadhoonayaanba, ilaa qalbigooda iimaan la'aan maarata iimaankii u diido, qalbigooda waa madbuuc. Kolka sidaa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu u daboolay ama u daboolay kulli alla kii mutakabir ee xaqa iska kibriya, ee tawxiidka iska kibriya, ee diinta Ilaahay iska kibriya, haa, qalbigiisa jabbaarna ah. Jabbaarka waa ninka naxariis laawo ah. Culamada qaarkood waxay leeyihin mufasiriintu, jabbaar waxaa la yidhaahaa ninka ruux laba ruux dila ama saddex ruux dila, saas dhowr ruux dila, ninkaasa jabbaar la yidhaahda. Jabbaar waa nin dadlaysa. Markaa la wuxuu leeyahay ninkii mutakabir ee jabbaar oo dhan ba saasuu Ilaahay subxaana wa tacaala saas u gala. Alla wuxuu leeyahay waqaala Fircoon, Fircoon baa wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaano, wasiirkii maaliyadda, ibni li ii dhis sarxan, sar ii dhis, lacallee waxaa suurta oo mudnahay abluqu inaan gaadho alasbaaba, waddooyin inaan gaadho, asbaaba samaawaati, samaawaadka waddooyinkooda inaan gaadho, oo faatalica, aan soo eego, ilaa ilaahi Muusa, Muuse ilaahiisa halkaan ka soo eego. Wa innii laadunnu, waxaan u malaynayaa, kaadiban, inuu beenaala yahay, beenada yahay baan u malaynayaa. Saas kolku dhawaaqo wuxuu yidhi Fircoon baa wuxuu yidhi: Haamaano, war guri ii dhis, guri dheer ii dhis, guriga aan fuule. Guriga kolkaan fuulo waxaa suurtagala inaan waddooyinka maarata samada waddooyinkiisa inaan waddo uun helo, oon albaabaha samada iyo samada waddooyinka loogu kicinayo inaan wax soo eego, oon kolka halkaa kasii socdo, Muuse ilaahiisa soo daydayo, kor ka soo daydayo.
Boqonsadiis Ilaahay Muuse inaan xagga u doono saasaa rabaayo gurdaadii dhis buuri waa wasiirkii maaliyadda ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa ah. Kolkaasuu gurigaa ii dhis. Kolka Ilaahay Muuse soo dejiye ninka Muusana waxaa u malayn beenaalaya xagga Ilaahay iga jira baan malaynaya. Wax Ilaahay xagga iga jira inuu jira baan malayno, inuu beenaala yahay baan malaynaya. Waqaala Fircoon, Fircoon baa wuxuu yidhi: yaa Haamaana, Haamaanow, ibni lii ii dhis, sarxan, sar ii dhis, guri dheer ii dhis, lacalliya waxaan mudnahay aniga Fircoono abluqu lasbaab, samooyinka inaan wadooyinka inaan gaadho, waa asbaaba samaawaati, samaawaadka wadooyinkiisa inaan gaadho, oon halka maarata wax ka soo eegayaa suurtagala, oo faadalica aan soo eego Ilaahay, aan soo edaaracdo ilaa Ilaahay Muuse, Ilaahay halkaa ka soo eego. Wainii laadunnu, waxaan u malay, kaadiban, beenaale inuu yahay, xagga Ilaah weyn iga jirin. Saasuu yidhi kolka Fircoon baa saa yidhi. Wakadalika saasaa zuyina loo qurxiyey lifircoona, Fircoon waxaa loo qurxiyey suu'a camali, camalkiisa kii xumaa baa loo qurxiyey. Wasudda waa laga leexiyey can sabiili, jidkii xaqa ah. Wamaa kaydu Fircoona, Fircoon kaydkiisa iyo dhagartiisa ma noqonin ilaa fii tabaabin, khasaara mooye. Marka waxaa weeya ilaa muddada waxayna soo dhex ordayey mu'minu aali Fircoon. Mu'min aali Fircoona qaabku dacwada u jeedinaya maxaynu ka qaadanaynaa? Dil lagu dilayo ama hanjabaad lagu hanjabayo inaadan dacwada u daynaynin oo tawxiidka u firdhinayso. Haddii lagu hanjabo, haddii la waa lagu dilayaa, haddii maanta wax kasta lagugu sameeyo, ilaa inta tabartaadu ay ka shaqaynayso, awooddaadu ka shaqaynayso, dacwada inaadan hanjabaad iyo cabsi aadan uga tegin. Ninkaasoo intaasoo ninka ardayga ilaah sheegay uu soo dhex ordayey oo intaa arday Muuse difaacayey oo xaqan iyo tawxiidka difaacayey. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, wuxuu yidhi kolka ninkii la odhan jiray Fircoon, wuxuu yidhi: wakadalika zuyina lifircoon, Fircoon Ilaahay zuyina, waxaa loo qurxiyey Fircoon suu'a camali, camalkiisa kiisii xumaa. Dee Ilaahna wuu sheegay waaga gafuurka taagaya. Wasudda can sabiili, dariiqi xaqaa waa laga leexiyey, jidkii xaqaa waa laga leexiyey. Wamaa kaydu Fircoon, Fircoon kaydkiisii ma noqonin ilaa fii tabaabin, khasaare iyo wax kale ma noqonin. Wa qaala haddana wuxuu yidhi, wa qaala wuxuu leeyahay ninkii aamana rumeeyey waa kan: yaa qowmi, qowmkayow, ittabicuunii, soo raaca, ahdikum, idin tusiye, sabiila rashaad, waddada xaqee sawaabka aan tusiye. Waa kan handadaada handaday iyo cabsida cabsi geliyey iyo dowlad jaahilo oo sheegatay iyo dowlad quwad. Dowlad waxaa weeyaan waxaa diriraya baatil, dowlad daba ballaaran adeegsanaya iyo xaq adeegsanaya, nasriga Ilaahay, guusha Ilaahay adeegsanaya. Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruunka la socda maxay adeegsanaya? Ilaahay guushiisa, Ilaahay baa soo diray, nasriga Ilaahay bay adeegsanayaan. Laakiin muxuu Fircoon adeegsanayaa iyo ragga la socda? Dowlad weyn oo xoog badan oo qabdiyiin ah oo dhaqaala haysata oo militari badan haysata oo dowlad haysata yay adeegsanaya. Meesha maxaa kolka musarac dhacay? Dagaalku muxuu yahay? Waa dowlad baatil adeegsanaysa. Baatil waxaan ku leeyahay dowlad adeegsanaya iyo xaqa nasriga Ilaahay guushii adeegsanaya. Meesha dagaal ka dhex socda, carabada ka socda. Ninkii muuminka kolka wuxuu yidhi: war tolkayo, anaa wada ii sheegi, war aniga wada soo raac, anaa wadada xaqa ay tusiin. Soo waddada wanaagsan martaan ma rabtaan? Haa, aniga soo raac. Waddada ma socdo ii soo raacayna waa maxay? Waa waddada Muuse u socday. Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun xaggay u socdaan? Xaq bay u socdaan. Ilaahay la waxiday leeyihin. Reer Bani Israa'iil la gumaysanaya laga daayay, carruurtana alaalaynaya laga daayay, baatilkana laga daayay leeyihin. Marka wiilkana muxuu rumaysan yahay? Waddadaa lafteeda rumaysan yahay, xaqaas rumaysan yahay. Kolkaas war anaa wanaag idin tusiye, magaciina la biya, aniga soo raaca buu. Waqaala alladii aamana yaa qowmi ittabicuuni, soo raaca, ahdikum, waan idin tusi, sabiila rashaad, waddada xaqaa idin tusi. Kolkaasuu yaa qowm, qoomkayo, inamaa hadihi alxayaatu dunya, adduunyadan dhow, mataacu waxaa weeyaan waa raaxa yar. Wa ina alaakhirata, aakharana, hiya daarul qaraari, waa daarta rasmiga ee sugan, qaraarkaas rasmiga sugan weeyaan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qoomkayo, inta yar adduunkaa joogta waxbaa ka cabsoonana Fircoon iyo dirciisa. War waxaan waa nolol yar, kulli waad dhimanaysaa. Aakharana waa daarta aan laga tegin, laba la isku doorsada maaha. Magaciina ku tirtirsiiyaya, kolka tashjiic ku samaynaya, tashjiic ku samaynaya. Muxuu yidhi? Intana waa yaroo mataac dunya waa haddii maaragtay hadda layna wada laayo iyo haddaan iska noolano wax rasmiga oo maaha, waaba yaroo iska raaca. Laakiin daarta rasmiga ee laga tegay ee daarta maaragtay qaraarku waa aakhiro, magaciina la jebiya xagga aakhira loo ordo weeyaan.
Wa qaala ninkii wuxuu yihi aamana rumeeyey, yaa qowm qoomka ittabicuunii soo raaca ahdikum sabiila rashaad. Yaa qowmi qoomka inamaa haadihi alxayaati addunyaa, adduunyadan nolosheeda tan aheed yaru, mataacu waa in raaxa, wa ina alaakhirata aakharana hiya daaru qaraari, waa daarta rasmiga ah ee qaraarka sugan buu yidhi Allah subxana wa tacala. Saas u leeyahay. Rajul man camila saalixa, man camila ninkii camal fala saalixa sayi'a yaana ka xumayni, man camila sayi'a ninkii xumaan samay weli waaninaya, falaa yujzaa laguma abaalmariyo ilaa milahaa, iyada oo kale wax kale laguma abaalmariyo. Waman camila saalixa camal wanaagsan ninkii sameeyana oo min dakarin oo unhaa ama ku laba ama ku dhadiga, wa huwa mu'min isagoo mu'mina, fa ulaa'ika kuwa yadkhuluuna aljannata jannada gelaya, yurzaquuna waa la arsaaqi fiiha jannada bigayri xisaabin, xisaab laan baa lagu arsaaqi. Ninkii xumaan sameeya, xadiidkii nabiga garanaysaan salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xumaan ninkii sameeya waxba loogu dari maayo, keligeedin baa lagu abaalmari. Xumaantuu sameeyin baa lagu abaalmari. Man camila sayi'atan falaa yujzaa ilaa milaha. Xadiidkii nabiguna muxuu ah salawaatu ullahi wasalaamu calayh? Ninkii xumaan sameeya iyadun baa lagu abaalmaray keligii. Ninkii wanaag sameeya miya iyo rag iyo laba wuxuu ahaa leh, isaga waa loo laalaabi. Waxaa loo laalaabay, maxay misaa loo laalaabi? 10 jeer ilaa 700 jeer ilaa hee maa shaa Allah waa loo sii laalaabi. Xadiidkii nabiguna saasoo, aayadana waa saasoo. Kolkaasuu Allah subxaana wa tacala saa inoo sheegayaa. Ay hadda waxaad kolka tidhaahaa xadiid man hama bisiyi'ati, maba aadan samaynin, laakiin xumaan waa ninkii sameeye la gelin, laakiin xumaan ma maadan samaynin, laakiin xumaan inaad samaysaad ku fikirtay. Waxaad ku fikirtay inaad xumaan samayso, inaad dad dhacdo, inaad zinaysato, fikirtay sooma? Xumaan ruuxii ku fikira ee samaynin maxaa lagu samay? Ma loo qorin mise waa laga degi? Xumaan baa hadda ku fikiray o ninkii xumaan ku fikira ee samaynin laba shay buuna u samayn midkood. Mid wuxuu u sameeyey uuna u samaynin, Ilaahay buu xusuustay oo cabsi Ilahay buu isaga daayay. Wuxuu ku fikiray kolkii hore xumaan buu ku fikiray, laakiin Ilaahay buu xusuustay subxaana wa tacaala. Kolkaasuu yidhi ruuxana lakuma xalaalaynin. Ilaahay buu xusuustay, kolkaasuu ka noqday, ajri baaba loo qoray. Hadda xumaan buu ku fikiray sooma? Xumaanta uu ka noqday baa ajri loogu qoray. Haddii laakiin uu iskaga uu xumaanta uga noqdo ee maaragtay kasbi iyo wahsi uu uga noqdo, uuna maaragtay uu wanaag uga noqonin, waxba loo qori maayo. Kolka xumaan iyo samaan midna loo qori maayo, ila muuna samaynin. Hamigaa keliya uu himiyey keliya lagu qori maayo, xumaan loogu qori maayo. Ha, laakiin haddii ninkii wanaag hamiye ka waran, ninkii wanaag ku hamiyo shaksigii ama ragaada ama dumaraada wanaag ku hamiyey, koo wanaaggii kolkuu hamiyey muuna wanaaggii muuna ku dhaqaaqin, wanaaggii kuma dhaqaaqin, laakiin wanaag inuu sameeyo ku hamiyey, ma camal falin, laakiin ma samaynin, camalfalkii ma samaynin. Maxaa lagu samayn kolka? Wanaaggaa uu hamiyey hadduuna samaynin ajir baa loo qorayaa isaga, marnaba isaga khasaaro noqon maayo. Kolba hadduu hamiyeyba isagoo tafsiir kale mee hamigaa uu hamiyeyba ajir loogu qori. Hadduu camal falay isaga uu ka tii weyn yahayo 10 jeer baa loo laalaabay, 700 baa loo laabay, ilaa maasha Allah waa loo laalaabay. Laakiin kolka kanka hamiye keliya, hamigaa keliya waxaa lagu qoray ajir baa hal camal saalixa lagu qoraya. Kolka waxa weye waa hadiyad dhan, waa fadli Ilaah. Xumaanta kolkaad hamiday laguma qori, laakiin wanaagii kolkaad hamida waa lagu qoray. Waa fadli Ilaah subxaana wa tacaala, yahdi man yashaa. Ilahi wuxuu man camila saalix, ninka camal fala, falaa yujzaa lama abaalmariyo ilaa milaha. Waman camil, qoladana lagu hanuuninaya. Qolada ninkun wuxuu leeyahay war wanaag haddaad samaysaan, haddii wanaag baaqu idin noqon, wanaag badan baaqu idin noqon, aakhiradii daaruqaraarka aad ku tegaysaan. Xumaan haddaad samaysaana naar baad ku tegaysaan. Wuu waaninaya qol, waa daaci, waa daaci waxa weeyaan. War waa xumaan haddaad samaysaan xumaanta waa idiin qori. Haddii laakiin wanaaggii maaragtay haddaad samaysaan wanaag waxa weeyaan wanaag badan baa laydin qori, jannada waad gelaysaan, geyr xisaabna waad gelaysaan. Kolku wuxuu jeclaysiinaya inay wanaag sameeyaan oo ninka Fircoon iyo wixiisa oo dhan ba ay ka soo haraan ii jeclaysiinayaan. Marka ninkaasoo magaciisa waxyaalaha lagu sheegsheegay, laakiin magaciisa waxaa diin inagaga fadhida ma laha. Laakiin waxaa la isla qoray ninkaas inuu yahay ninkii maalinkii hore uu waddanka Masar u cararay, Qibdi uu Madyan u cararaya, ninkii u digay inuu yahay.
Maantana ninkan u doodayee maaragtay nimanka Fircoon iyo kooxdooda ka difaacaya inuu yahay, intaasoo dhan baa la isla qiray, intaasaa la isla qiray. Kaasoo Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, markaa ninkii muumin aali Fircoon, qaar waxay weli buu ahaa, qaarna wax ugu dhufaneen, laakiin Ilahay qoraalkiisa ku ekaanaynaa oo laleeyahay muumin aali Fircoon ba laleeyahay. Mu'min buu ahaa, iimaan buu lahaa, nin iimaan buu ahaa, iimaan buu lahaa. Alla wuxuu leeyahay: man camila sayi'atan, ninka camal fala, falaa yujzaa, laguma abaalmariyo ilaa mislahaa, waman camila saalix, camal wanaagsan ninka camal fala, min dakar wa unthaa, kulam yakun dhadig, wahuwa mu'minun yahay, shart waa inuu mu'min yahay. Hadduu ruuxu una mu'min ahayn laakiin wanaag uu sameeyo, waxba loo qori maayo. Sida hay-adahan musaxsanaadka oo kale, hay-adahan sawirkan ordaya ee musaxsanaadka ah ee looleeyahay inta halka ka ordaan bay abaaraha inta u tagaan bay carruurta nafaqa ka buuxin, oy daawo ka buuxin, oy boorash ka buuxin, oy wax walba ka buuxin, dadku wada keliyuhu ka haraacay biyihii u buuxin. Soo wanaag maa waxaas oo dhan? Hay wanaagga loo qori maayo kuladii tawxiid waa mu'min baa shardi ah, albaabkii baa ka xidhan. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة يحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا. Ilaah baa qur'aankiisa ku sheegay nimanka camalkoodu wuxuu la mid yahay baa la yidhahdaa dabagaala, kolkaad bannaanka joogto, dhul bannaan kolka socon aad u ooman tahay, waad socon meeshaa biyaha ka buuxa, kolkaad meesha tagtana biyo ka heli maysid. Kolka nimankaas waxaa weeye camalkoodu waxay lamid tahay kaloo inay tawxiid haysanin, waxa weeyaan waxay lamid tahay saad meeshaa biyo uga weyday oo kalena camal looga heliyena camal u helin, caligooda ajri ka heli maayaan, kolka wax ajri iyo thawaabi ka helayaan ma jiro ilaah Allah subxaana wa tacaala. Marka kuwaas waa shardi ruuxa camalka wanaagsan samaynaya inuu mu'min yahay, kolkaas wixiisi midhan yeelanaya. Hadduusan mu'min ahayn, wixiisi midhan yeelan mayo. Min dakar wa unthaa wa mu'min wa ulaa'ika duulka yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan, yurzaquuna, waa lagu arsaaqi jannada dhexdeeda, fiihaa, jannada fiigeeda, biqayri xisaab baa lagu arsaaqi. Hada biqayri xisaab waa maxay? Waxaad moodaysaa sidaan inay kiish bariis iyo kiish bur iyo kiishash la soo qadqaad baad moodaysaa. Waa biqayri xisaab. Ruuxii mu'minka ahaa Ilaah subxana wa taala haweenka loo migi maayo, kuwo fara badan oo xuruuciya ku wanaagsan baa la siin. Xagga risqigiisa maa tashtahi anfusu wataladu lacyun, wuxuu doono oo dhan jannada ka helayaa, xagga maaragtay khudaarta iyo xagga cuntada iyo xagga sharaabka. Shaygan isaga maamuuro, shaygu isaga soo doonanaya, webiyaalku iyagaa soo doonan, midhow iyagaa soo doonan. Marka yursaquuna biqayri xisaab baa laleeyahay. Kolka waxaa weeye, waxaa yursaquuna biqayri xisaab kolka lagu leeyahay, waxaa la rabaa inaad jeclaato, waa lagu jeclaysiinayaa jannada. Maxaa maaragtay inaad maaragtay inaad jannada aad jeclaato. Maxaa yeele Nabiga kolkuu sheegay wuxuu yihi mu'miniintu meesha waxay ugu tegayaan maa laa ra'at caynun walaa udunun samicat walaa calaa khatari qalbi bashar. Maxaa yeele meesha waxay in bini'aadmi horay u arag, maaragtay laga bini'aadmina hore u maqal, bini'aadam qalbigina hore ugu soo dhicina meesha yaalla. Yursaquuna biqayri xisaab. Allah subxana wa taala.